Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga khaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso ay ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Waxay dhahday waxaa la igu inkiray cunug xalaal ah oo aabihiis la yaqaano, oon isguursanay, oo inuu qabay lawada ogyahay, oo haddana la igu inkiray. Sababtana waxay tiri aniga familka aan ka dhashana waxay ka leeyihiin, familkiisana waxay ka leeyihiin. Marka waxay dhahday dhibaatooyin fara badan ayaa isoo gaaray. Marka waxay dhahday qisadeyda ayaan rabaa inaan kula wadaago, asxaabtaada usoo gudbisid, hana iisoo duceeyaan, talana ha isoo siiyaan insha Allah. Laakiin qisada intaa u gudagelin ka hor, waxaa jiro dad walaalo ah oo codsi idinka soo dalbaday oo inaa usoo duceysin idinka rabo, oo aadna iigu xiran oo asxaabta iigu xiran ka mid ah. Horta Shukri Shire Sayid waxay dhahday waa xanuunsanahay maalmahan, waa xanuunsanaay, iskaan ayaa la isaaray, mid kalena Isniinta ayuu ii ballansan yahay. Isniinta beri inay taa u maleynaa, maanta Axad waaye, in Isniinta lasoo dhaafay ay tahay ma ogi. Waxay dhahday anaa soo daahay maalmahan, laakiin mar dhoway ahayd markii koley iisoo qortay commentiga, Isniintii hore ma ahe, yacni maba ahaan karto. Marka Isniintan lee waaye ama Isniinta ku xigta waaye insha Allah oo beri ah. Marka waxay dhahday iisoo duceeye, iskaan kale ayaa ii balansan, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, daawooyinkani caafimaad Ilaahay iigu daro insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad taam inuu Ilaahay ku siiyo, daawadani mid aa ku caafimaadid Ilaahay kaaga dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabey, adinkani aamiin usoo dhaha una soo duceeye walaasheen inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa jiro wiil la dhaho Nuur Cabdulaahi oo dadka igu xiran ka mid ah, oo ayaan dhexdaasi asxaabtii aada usoo duceyseen ku jiray. Wuxuu dhahay hadda muraadkayga waa helay, waa faraxsanahay, waxyar ayaa ii dhiman, adinkana waa idinka farxin doonaa, muraadkayga wuxuu ahayna waa idinla soo wadaagi doonaa si aan farxadda ay ila qeybsatiin. Marka insha Allah waxyar ayaa u dhiman walaalkeen, yani usoo duceeye inuu Ilaahay inta u dhiman usoo dhammaystiro. Annagana waxaan ka rabnaa farxaddii wixii ay ahayd inuu noo soo sheego oo nala soo wadaago, haddii guur ay ahayd, yacni guur iyo mustaqbal haddii ay ahayd, hadday shaqo ahayd, wax alle iyo waxay ahayd waa kaa rabnaa inaa nala soo wadaagtid insha Allah, annagana sida ugu faraxno. Waxaa jirto Ubax Cabdulaahi, waxay tiri muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya inuu Ilaahay muraadkeyga iisoo saqiro. Marka walaasheen usoo duceeye, muraadkeeda Allah u sahlo insha Allah biidnillahi alkariim. Insha Allah walaalaheen usoo duceeya inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Qisadeenii ayaan gudagalaynaa. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh. Fadlan haddii ay ugu cusub tahayna subscribe iyo saar, video hadduu ku cajabinay like iyo saar insha Allah, asxaabtiina usii share gareeya, inaa igu soo biirtiinne sharaf ayay ii tahay. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh. Gabadhan waxay dhahday waxaan isla soconay muddo oon isjeclayn wiil, waxaan ku heshiinay guur, reerkeen ayuu iga soo doontay. Waxay tiri ani aabahay wuu dhintay, waxaa ila dhashay waa badneen ayay tiri, wiil iyo gabdhaba waa ahayn, dad walaalahayna waa wada waaweynaayeen. Marka waxay tiri wuu isoo doontay, wiilasheeni qaar ayaa diiday, qaarna way ogolaadeen, laakiin markii dambeeto way ogolaadeen. Hal ayaa igu soo jeestay, halkii wiilne waxay tiri adeeryaashii ayuu igu diray. Halka wiilna waxay tiri wiilka aniga isla soconay ayuu aada u necbanaay, maadaama ciyaal xaafad isla ahaayeen wuu necbanaay, khilaafo hor ayaa ka dhexeeyey, saas awgeed ayuu guurkeyga mucaarad ugu noqday. Marka waxay dhahday kadib wiilkii wuu diiday walaalkay ahay, adeeryaashii ayay sheekada gaartay, adeeryaashii ayuu igu diray. Adeeryaashii markuu igu diray, waxay dhahday adeeryaashii sidii loo qancinayay waa lagu daalay, mid markuu ogolaado midka kale igu soo jeesto. Almuhim waxay tiri adeeryaashii markii dambe way ogolaadeen, reerkii way isoo doonteen, waa la isiiyey, waa la imeheriyey. Waxaan isku mehersanayn 3 bilood. Markii arooskayga ay ka dhiman tahay dhahday 3 maalin oo xoolihii la qali lahay lasoo xiray, oo arooskaygii la digay, oo gurigeenii la diyaariyey, oo wax walba xataa cilaanka ii marsan yahay, oo wax walbaba diyaar yihiin, oo arooska dadkii loo sheegay. Waxay dhahday waxaa yimid adeerkay kale ayaa gobol ka yimid. Haddana waxay tiri walaalkay adeerkayga yimid ayuu igu miineeyey.
Adeerkayga ayuu dan wiilkii yacni qalad ka dhaadhacsiiyey, wiilka anay asguursa laheen. Adeerkiina markii dambe asagana mucaarad ayuu noqday, wuu diiday arooskii. Ciddii ayuu fariin u diray. Ciddii wuxuu dhahay: "Gabar idinma siineyno, raali naga noqda, wixii qarash oo idinka baxayne waa bixinaynaa, laakiin hanugu tashanina." Marka waxay dhahday, ani waxay igu noqotay dhabarjab ayay igu noqotay. Ciddaasna waxay tiri waxba ma haleynin, wiilka ani guursanayn waxba ma haleynin. Mushkilada oo kaliyana waxay tiri walaalkay ayaa iska neceb wiilkaas oo arki karin, iyo reerkayga oo yani adeeryaashay oo tiro ka batay, iyo wiilasha ani idil dhashto tirada ka batay, iyo xataa familka ani aan kasoo jeedo yani oo meesha u badan. Marka waxay tiri way iska kibir badan yihiin, way iska amar adag yihiin. Marka waxay dhahday anigii iyo wiilkii isguursa laheen meeshii ayaan waxaan ku noqonay dad xanja ah oo marba dhinac loo jiidaayo. Marka waxay dhahday ciddii way xanaaqeen dabcan, ayagana nagama sharyareenay tiri, cid badanay ahaayeen, yacni famil badan oo meesha ayagana ku badan ayay ahaayeen. Way xanaaqeen, waxay doonteen gabar ay qaraabo yihiin. Gabadhii markii ay doonteen, dabcan waa la yaqaanaa Soomaalida, markii nin gabar intuu cid ka doonto wax walbana soo diyaariyo oo waqti aan munaasib ahayn gabadhii looga baxo guurkeeda, gabdhaha waa cid walba gabaray keenay calaa forja baa la taasoo kale cidaa waa lagu xumeeyaaba dadka. Marka waxay tiri gabar ku-xumeys ah ayaa lasoo siiyey oo dad ilma adeertiisa ay soo siiyeen, oo markii laga doonay diyaar looga dhigay wax walbo oo ku-xumeys ah. Marka waxay dhahday waqtigii aniga la isoo galbin lahay gabartii ayaa gurigii la keenay. Markii la keenayna waxay tiri inta aan la keenin ka hor adeeryaashii way isku noqdeen, way isku xishoodeen, sidii ay waxyeeleenay la yaabeen. Anigana waxay tiri maalintii oo cidda fariinta loo diray iyo maalintii ku xigtay, waxay dhahday moobilkii waa la iga qaatay, inaa wiilkii la xiriira la iga ilaalinayay. Marka waxay dhahday gurigani inaan ka bixin ayaa la igu qasbay. Laakiin waxay tiri adeeryaashii markay isku noqdeen, isku xishoodeen oo waxay sameeyeen qalad la noqotay. Waxay sameeyeen maalintii arooska oo ciddaasna arooska ay dhiganayeen oo gabar kale lasoo wado oo gabadha kale reerkooda gurigooda aroos lagu dhigooyo, oo eedayaashiis, adeeryaashiis, cidihiis iyo dhan calaaforja gabadhii ay hadiyado iyo dahab iyo dhar iyo wax walba ay ugu keeneen. Yacni gabadhii korkeeda wax walbaa la saaray dhahday. Guriga la keenayana waa guriga aniga la iigu talagalay dhahday. Marka waxay tiri anigaa meeshaan waxaan ku noqday gabar dhabarka laga jibiyey oo ciddeedii si xun ay yeeleen. Marka waxay dhahday maalintii cidahaas arooska dhiganayeen, cidaynin xoolihii ayay qashteen. Arooskii dad yar ayaa yimid. Arooskii maadaama markii hore la baajiyey, dad yar ayaa yimid. Waxayna dhaheen gabadhii naga raali noqda, waa idiin diyaar aroosadiini, soo doonta oo wata. Ciddii marka waxay dhaheen anaga gabar kale ayaan cid ka doonanay, waana iskaga soo noqonaynaa. Adinka muxuu ahay adduunyada waa isku qasteen, gabarta marna waana siinaysiin, marna waa ceshanaysiin, haddana waa idinka tashanay, saas ogaada. Ciddeydii marka waxay tiri raaligelinay bixiyeen ciddii, muxuu ahay yani wixii Soomaalida isii jirtay la siiyey. Wiilkiina wuxuu dhahay marka maadaama ciddiisa ay dheheen anaga gabaraan doonanay, gabadhiina hanoo dambeyso waa iskaga soo noqonaynaa, wiilkii wuxuu ciddiisa ku xujeeyey inuu ani jecel yahay, iga maarmin, hadduu rabo, hadday rabaan in gabadhaas kaleento oo cidaha kale laga yani oo cidihiisa laga keenay inuu guursado, ayagana inay tan u ogolaadaan. Wuxuu uga dhigay xujo: ani gabadhaasaa muxuu ahay ii guuriseen, ani mana jecli, tanaan jeclahay, tan aan jeclahay ii ogolaada si aan u ogolaado midda adinka ay ii keenteen. Marka waxay tiri waa laysku qasbanaaday. Waxaan dhacday tiri cideed arooskii dhigeen, cidihii kale arooskii ayay dhigeen, in gabartii iyo anigii gurigii isku habeen nala soo galbiyey oo nala keenay. Taasna waxay tiri ciddeedaa keeneen, anigana waxay tiri cidaheedii ayaa i keen, cidahayga ayaa i keenay. Inkastoo taas aada iyo aada loo galbinayay oo muxuu ahay ciddan ninka na guursanayo familkiisa gabadhaas ay meeshii ani arooskay ka imaa lahaayeen, gabadhaas arooskeeda ay hadiyada geeyeen oo calaa forj usoo dhiseen. Marka waxay dhahday habeenkii iyada ayaa guriga lagu soo hormariyey oo la keenay. Markii la keenayna aniga ayaa lay keenay tiri. Anigana waxaa sabab u haya tiri markaas ninka i qabay oo ku adkaystay in muxuu ahay hadduu rabo gabadhaas inuu guursado, anigana muxuu ahay uu guursado. Marka waxay tiri waxaa dhacday isku habeen in guriga naloo soo galbiyey, laakiin gabadha kale iga soo horeysay. Aniga waxay tiri markii la isoo galbiyey qolka fadhiga ayaa la igeeyey.
Habeenkii meeshii ayaan ku baryay. Dabcan gabadhii kalena way maseertay dhahday. Anigana waxay tiri horta meeshaan la idhigay dhahday iyo in gurigii aniga la igu aroosi lahay gabar kaleento la keeno oo naag kaleento layla qabo, ani qolkayga jiifkii cawada ay ku hoyato. Waxa igu dhacay oo dhan ani wax ma u arkay tiri, maxaa yeelay cideyda ayaa meeshaan i dhigeen, ayaga ayaa rafaadkan i badeen, ayaga ayaa muxuu ahay ku ciyaaray, muxuu ahay gurigii la igeyn lahaa iyo ninkii i guursan lahaa iyo wax walba ayaa ayaga iga ciyaartay. Ani maba masiirsanin tiri, gabarna maba ka xanaaqsanin, meeshii la geynayan hala geeyo. Waxa igu ciilka igu haya waxay tiri cideyda oo i xumeeyeen. Marka waxay tiri gabadhii iidaa masiirtay. Subaxii markuu waaga baryayna iridkii ka baxday. Waxay tiri aniga waa la isoo qayaanay, waa la isoo qalday. Ninkan hadduu naa kaleenta qabo oo naa kale lasoo galbinayo isla caawa, maxaa ani iigu darteen? Marka gabadhii cideedii ayay u noqotay subaxii, cideedi way xanaaqeen. Dabcan ciddii wiilka dhashay marka waxay la safteen ciddaas kale. Wiilkii ayay waxay dhaheen anaga cidan sharaf iyo gabadhan sharaf iyo wanaagana lagu siiyey, gabadhan cideeda wayna xumeeyeen, inta aan baryeynay, inta aan odayaal u diraynay, annaga waa ogtahay, waxbana kaama halayn, annaga wiilkeena yaa tahay, waana jecleen inaan gabadhaas kugu darno, reerkeeda ayaana muxuu ahay dhibaatadan dhigay, haddana anaga cidan hanagu xumeynin. Waxay tiri aniga iyo wiilkan waaba yaryarnay dhahay, dad go-aan gaari kara ma nihin. Waxaa la dhahay marka annaga kuu talinayno, gabadhii adiga aa keensateen ciddeeda intaasoo dhibaato ahay dhigeen, gabadh cidan hanagu xeebeynin. Waxaa la dhahay maadaama gabadhaas ay carootay oo furin ay dalbatay, lama furaayo taas. Maanta wixii la furaayo waa gabadhan adiga aa keensatay, iyada lee la furaa, iyadaa guriga ka baxayso, taasna waa lasoo celinaa. Marka waxay dhahday wuu ku qasbanaaday. Ciddii waxay dhaheen anaga ilaa iyo ilaa naag haddii la furaayo, tan sharaf iyo wanaagana lagu siiyey lama furaayo, tan adiga aa keensataa la furaa. Waxay tiri aniga ayaa sidii la iigu furay, guriga kasoo baxay. Gurigii markaan ma kasoo bixinay tiri, waa i furay. Markii la furay oo isoo wada reerkeenu ii keenay, aniga iyo asaga oo labadeena, waxay tiri xaalkeen Ilaahay ogyahay. Dabcan labadeena ayaa isjeclinay tiri, laakiin dhibaatadana nagu dhacday. Asagoo ka xun ayuu isoo waday guriga reerkeena i keenay. Markuu i keenay maalmo ka bacdi waa isla xiriirnay, maadaama dad isjecel aan nahay. Wuxuu i dhahay ani adiga aan isku noqono si hoos hoos ah, haddii Ilaahay muxuu ahaay keeno in aa uur yeelatid ay noqoto oo Ilaahayna siiyo, markaas reerkeena way ku qasbanaanayaan inaa markaas ani adiga isku keen soo celiyaan oo guri kale noo sameeyaan. Marka waxay tiri aniga maadaama gabar yar aan iska ahay, waxay ila noqotay fikrad fiican, anigii iyo ninkii aan isjecleen aan mar labaad isku hanan karno, reerna aan ku dhisan karno. Waxay tiri waa ka ogolaaday, si sir ayaan isku qabnay, waa isku noqonay dhahday. Isla markii waxay tiri sirteennii ayaan iskula joognay. Waxaa dhacday tiri inaa aniga uur yeeshtay. Uurkii markii aan yeeshay oo reerkiisii u bandhigay oo reerkeeni loo sheegay, reerkiisi waxay dhaheen uur ha yeelato, ha iska dhaafto, adeerto shan shan mataani ha dhasho, annaga shaqo kuma lihin, gabadhaas nama soo gasho, mana soo gasho, waana furaysaa, mana rabno, waa furey, mana rabno, hadday xataa shan cunug oo mataano wado ma rabno, bes waay. Waxay dhahday wiilkii wuu ku adkaystay inuu ifurin. Reerkeenin waxay dhaheen maxaa noo qayaantay, maxaa noo daba maraysay, ninkan wuu kusoo furay, guri reerkeena ku keenay, maxaa ugu noqotay, muxuu kuu sasabtay? Marka waxay dhahday aniga waxaasoo dhan ba dhag uma dhigeynin, waxaan dhibaatan igu dhacayo in qarsi qarsi la igu qabo, inaan beenbeentan uurka ku yeeshto, ayagaa sabab u ahaayeenay dhahday. Marka waxay dhahday waxaasoo dhan ma kala jecleen, laakiin waxay tiri waxaan arkay wiilkii markii dambe isbedelay, wiilkii oo ani i karaahsaday oo i nacay oo i arki karin oo ahaynba wiilkii aan dhibka isla soo marnay, rafaadka isla soo marnay, jaceylka aan isku qabnay maba ahaanay dhahday. Laakiin gadaal waxaan ka ogaan doonaa oo asaga xataa ogaan doonaa in markaas si ani asagana lagu kala geeyo sixir loo adeegsaday oo reerahiisi ay sixreen, maadaama ani iga daba hareynin, anigana cid amar badan oo igu xariiraan oo iga daba hareynin. Marka waxay isdhaheen wiilkiina inaa waxyaabahaas u adeegsatiin ma ahane, naagtan kama daba haraayo. Ciddeedana si xun ayayna yeeleen. Almuhim waxay tiri wiilkii markii dambe wuu inacay, wuu i karahsaday, wuu i arki waayey, ilaa heer uu gaaro uu dhaho cunugan aniga ma dhalin, Aniga marmar ayaan is arki jirnay, inaa meelo kale kasoo qaraabatay maxaan ku ogahay. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey tiri waxyaabo lagu sameeyey, ilaa xataa cunugiisa uu ka naco, cunug caloosha ku jiro uu ka naco. Marka waxay dhahday markuu igu inkiray, uu dhahoy aniga muxuu ahay mar horaanba ku furay, wax walba wuu iloobay tiri, mar horaanba ku furay, meeshaa ka kaysta adaa taqaanid, aniga lay nacsiiyey oo gabadhi kale uu rabo inuu dhaqdo. Waxay tiri anigii reerkeeni waxay dhaheen ninkan wuu ku furay, maxaa hoos hoos ugu noqsatay, maxaa noo ceebeysay, madaxeena hoos u dhigtay, hadda sharafteena hoos u dhigtay, waana ceebeysay. Waxay dhaheen marka anaga xaafadan ma joogaysid. Waxay dhaheen muxuu ahay yacni adi iyo uurkaagabo xaafadan ka taga. Gabadhii shalay ay jeclaayeen, ay ku dheganaayeen oo ninka u diidayeen maba aha. Hadda waxay rabaan inaan wejigayga qariyo, xaafadana ka tago, meel alle iyo meeshaan rabo in aan aado. Marka waxay tiri lacag ayay isiiyeen, waxay dhaheen naga tag adiga iyo uurkaaga. Waxay tiri hadduu ani aabahee noolaa lahay tiri intaan adeeraday iska kii dabawareejinayeen ma iska kii dabawareeji laheen, dad aan ku dhalin waxay tiri kaamanaxayaan. Aabahe hadduu joogi lahayne ama ninka wuu isii lahaay ama wuu ii diidi lahaay, laakiin adeeryaasha waxay sameynayaan marna way isiinayaan, midaa isiinayo, midaa diidayo, midaa isiinayo, midaa diidayo. Aabahe hadduu joogi lahaay maya ama haa uu dhihi lahaay. Marka waxay tiri yacni aabahe ilaaha oofsaday, laakiin waxay tiri hadduu maanta joogi lahaay garab ayaan ka heli lahaay, ama ninkan wuu ii diidi lahaay, intaanoo dhibaato maba isoo gaari lahayn. Almuhiim waxay tiri waa iska soo baxay, waa iska soo muxuu ahay iska soo rafaaday. Waxaan tahriib kusoo galay tiri Sacuudi Carabiya anuu markaas uurkeyga yaryahay. Ninkiina wuu inkiray, aniga dhanba wuu noqday xataa sidii qof aan i aqoonin uu noqday, maskaxdiis dhanba la iga tirtiray. Waxay tiri waa intaan iska imid, inta ayaan muxuu ahay ka shaqaystay intuu uurkeyga yaraay. Kadib waxay tiri waa dhalay, dad fiificana Ilaah igu soo aadiyey, waa iska shaqaystay, dad qaraabadeena aan iska helay. Anigana waa ogahay tiri inaan cunugeyga xaaraan ahayn, Ilaahayna wuu ogyahay, laakiin intaan dhibaato igu dhacday aniga xataa waxay tiri ninka ma eedeynayay, waxaan eedeynaa ciddeyda inay sabab yihiin. Almuhim waxay tiri waa shaqaystay, ninkii waa yacni qisada igu dhacday xataa iyo ninka saan uga naxay, siduu igu inkiray iyo sidaan isku jecleen, waxay dhahday waa iloobi waayey, wax maskaxdeeda ka bixi waayey ayay noqotay, laakiin waa iska shaqaystay. Kadibna waa sii baxayay tiri intay wadamadan fiicnaayeen, waxaan sii aaday dhahday Yurub ayaan tahriib kusii galay aniga iyo cunugeygii. Cunug ayaan dhalay, waa korsaday, keligay ayaa isbixiyey. Nin dambeetane waxaan iska saaray tiri qad axmar ayaan iska saaray, bis waaye ninkii aa jecleed oo nafta u hibaynaysaba hadduu saan ku yeelay, nin kaleento haba aaminin. Marka waxay tiri hadda ayuu igu soo noqday, waxaana kasoo wareegatay dhahday 7 sano ayaa kasoo wareegatay. Cunugeygana waa haystaa. Wixii isoo maran waxay tiri hadda sanadkan ugu dambeeya iloobay tiri. Intii kaleenta waxay tiri waxay igu noqotay wax 24 saac daba socdo oo maskaxdeeda ka baxaynin oo macquul ila ahayn inay cideyda saas i yeelaan, inuu ninkii aan jeclay saas i yeelo. Marka waxay tiri hadda uqdada iga baxday, haddaan waxaan bilaabay tiri dadka inaa aamino, dadka inaa dhex galo, inaa muxuu ah shaqsiyadeyda hore iisoo noqoto. Hadduu igu soo laabtay dhahday uu dhahay aniga ma ogeyn, aniga waa la isixray. Aniga waxay dhahday intii sano aan kala maqneen saa ahay ma is ogeen, muxuu ahay ilmaheygii xalaash ahay oo aan kara darteedna waxay dhahday naagtii ilmo way ii dhali weysay, cunuga adiga aa dhashay ma ahane cunug kaleenta aniga ma dhalin, waana ogahay ina aniga adiga cunugaas ina ani dhalay waa ogahay, laakiin saa ahay ma is ogeen, raallina iga noqo, waxaa rabtin haddaan kuu sameynaa. Haddana waxay tiri nin shaqaysta waaye oo wadamadan usoo safro, wadamada Soomaaliya daris kale ah. Waxay dhahday meeshaan joogo waa kugu imaan karaa ayuu dhahay, boogii hore aan laabno, aan isku noqono. Anina waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay ina anu cunuga dhalay, laakiin saan ahay ma is ogeen, reerkayga iyo reerkaagane ayagaa sabab u ah, ani adiga waxaan dambi ah oo leenahay malahan. Wuxuu leeyahay cunugeena isla korsano, meel dadka ka dheerna aan ku noolaano oo nolosheena xur aan u nahay. See u aragtaa? Ma ii dambi dhaafee? Ilaahayba ummadiisa hadday khaldamaa wuu u dambi dhaafaa. Anigana isma ogeyn wixii igu dhacay, ma ogeen inaa ilmahayga inkirayne waa ku qaldanay, laakiin ma ogeen. Hadeertan wuxuu leeyahay Maxaan yani kuu sameeyaa si aad igu cafisid oo mar labaad nolol aan u qaybsano, cidaheenan aan uga dheeraano? Haddana waxay tiri dad waa baratay u dhahay, cidihiinan waa baratay, cidahaygana waa baratay, qurbana waa tagtay oo aqliga kuu saa'iday. Marka wuxuu dhahay nolosheena hadda xur ayaan u nahay, meelahaas ma ku noolaanaa ayuu dhahooyaa. Maxaan sameeyaa asxaabta? Aniga waxay tiri hadda leen iloobay tiri waxyaabihii isoo maray, haddaa maskaxdayda ka tirtiray, Ilaahay ii saaciday oo iloobay, haddana wuu igu soo laabtay. Marka maadaama ani aan ogahay inaan shalay isjecleen, in la sixrayna aan ogahay, cidaydana ay dhibaatadana soo gaartay qeyb ka yihiin, mar labaad nolol ma la qeybsan karaa? Ma aamini karaa? Maxaan sameeyaa? Waxay dhahday ila soo taliya, iina soo duceeya, gabadhiina ayaa ahay. Marka qisidan meesha ayay ku dhamaatay, walaalahayga sharafta leh. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmeyno, horta marka hore subscribe ii saara, qisadan ii share gareeya, like-na ii saara si asxaab badan ee iigu soo biiraan insha Allah. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.